Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeya walaac xoogan oo laga muujiyey ciidamada la magac baxay xoogagga SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood, xilli joogto ay duqeymuhu ka noqdeen magaaladaasi, islamarkaana maalin walba dhimasho iyo naafo ay sababaan. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale isiimada gobolada Sool iyo Sanaag oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan iyo qodobada looga hadlayo. Madaxweyne Muuse Biixi oo u dabaaldegay dhabarjabinta ku dhacday SSC oo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ka imaaneysa. Mucaaradkii kusoo guuldaraystay duminta Puntland Muqdisho ayay usoo jeesteen markan. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana ay duufaano adagi kusoo jeedaan ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa iyo ilaha laga soo geli doona dowladdiisa. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilownay, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xaaladda ciidanka tirada badan ee ku sugan magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee kasoo jeeda beelaha Harti, kuwaas oo la magac baxay ciidanka xogaga difaaca ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxa ay isha ka daawanayaan maalin walba madaafiic lagu garaacayo magaalada Laascanood oo sababaysa dhimasho iyo sidoo kale naafo soo gaarta dadka deegaanadaasi. Qaarkood adimada ay ku waayaan, halka kuwo kale indhaha iyo lixaadka intiisa kale ay ku waayaan. Magaaladu waxay u muuqataa mid go'doonsan, islamarkaana labada laami ee soo gala ayay u xiran yihiin Somaliland, iyadoo weliba hal irid laga soo galo oo dhinaca koonfurta ah. Qiyaastii ciidanka jooga waxaa lagu qiyaasaa 15,000 oo ciidan ah, islamarkaana meelo kala duwan ka yimid, kuwaasoo muddo 5 bilooda ku sugan magaalada. Waxaa jira dano iyo sidoo kale arrimo badan oo ay ka soo tageen ciidamadaasi. Waxay sidoo kale dugsanayaan oo ay ku sugan yihiin guryaha ay ka barakaceen 350,000 oo qoys oo ku noolaa magaaladaas. Waxay sidoo kale wajahayaan furfurid iyo sidoo kale qulqulatooyin maalin walba ay Somaliland hoosta u geliso oo ay ka dhex abuurto, iyadoo weliba doonaysa inuu wakhtigu sii dheeraado si ay u helaan tillaabooyin kale oo dhaqaalaha ka suulin kara, sidoo kalena abuuri kara in ay iskaga tagaan. Waxayna mar walba goljeecda kaga dhegtaa ciidamada iyo sidoo kale xoogagga SSC. SSC dhinaceeda waxa ay ka jeesatay dhinacii dagaalka, waxayna ku mashquulsan tahay ergada 45-ta ah oo hayb walba iyo beel walba hiba, iyadoo ay doonayso in si siman ay ula qaadato dadka kale. Waxaana lagu mashquulsan yahay xubinta reer hebel dheeriga halay siiyo iyo sidoo kale midda iga maqan halaygu daro. Arrintaas oo weecisay guud ahaanba ujeedooyinkii ay u dagaalamayeen SSC iyo dadkeeda. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalku ay u yeertay isimada iyo sidoo kale garaadada, balse waxaa jira su-aal ay adag tahay in laga jawaabo oo hortaalla, taasoo u baahan in ay wakhti geliyaan, sidoo kalena ay u yeeshaan fiiro gaara. Waxaa la weydiin doonaa su-aal ah halka ay ka taliyaan, inta deegaan ay haystaan iyo sidoo kale qaabka ay tahay in dowladda federaalku ay u aqoonsato. Waxay doonayaan in loo aqoonsado dad halgan ku jira oo u diriraya xaq, islamarkaana xaqu dirir ah, doonaya inay xoojiyaan dimuqraadiyadda iyo midnimada. Waxay sidoo kale doonayaan inay soo bandhigaan inay yihiin dad aan ku duulayn cid kale, balse deegaankooda la haysto, iyagoo weliba sheeganaya tab walba iyo qaab walba oo nabadgelyo lagu heli karay in ay sugeen. Balse madaxda dowladda federaalka ayaa doonaya bilow mindhammaad. Waxaan haysanaa intaas, magaalada xaruntu ah gobolka Sool waa xor, Ceerigaabo waa xor, waxa aana doonaynaa in aan maamulkeena aqoonsateen ayay sugaysaa dowladdu. Balse magaalo haaf laga dagaalamayo oo madaafiic lala dhacayo iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin yaryar oo laga soo tegay koona ma doonayso dowladda federaalku inay ahmiyad gaara siiso. Waxaa kaliya ay ahmiyad siin kartaa sidii ay gargaarka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin ee ka yimaada beesha caalamka ay ugu marsiin lahayd garaadada iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka si ay u maamulaan, islamarkaana ay u geeyaan deegaanada nugul. Xogaha aanu helnay ayaa intaas waxay kusii darayaan In ay suurtagal tahay in garaadada lagala hadlo sidii ay u joojin lahaayeen dagaalkan, iyadoo weliba shirka ay goobjoog noqonayaan xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwo kale oo ka soo jeeda dhinacyada daneeya Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay u halgamayaan sidii ay goboladaasi Somaliland kaga sii mid ahaan lahaayeen, dowladduna ay qalinka ugu duugi lahayd in ay yihiin dadkani fallaaga kacdoon wada oo u baahan in wax laga qabto islamarkaana la isdhaafiyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u dabaaldegay dhabarjabka weyn ee qabsaday xoogagii SSC, islamarkaana ka imaanaya beesha caalamka iyo dowladda federaalka, kadib markii dowladda federaalka uu xaqiijiyey in ay geynayso isimada iyo sidoo kale xubnaha salaadiintaba magaalada Muqdisho. Ayuu u dabaaldegay tillaabadaas oo horseedi karta in dagaalku uu noqdo mid soo gaabta, islamarkaana lasii wadi waayo ama laga niyad jabiyo dhinacyada. Muuse ayaa waxa uu dareensan yahay in beesha caalamku aynan aqoonsanayn halgan iyo dagaal deegaan lagu xoreeyo, maadaama ay dagaal oo dhan u yaqaanaan faylansina. Waxa uu doonayaa in cidda qaswadayaasha loo aqoonsanaya ay noqdaan garaadada iyo isimada, maadaama ay diidi doonaan awaamiirta la hordhigo ee ku aadan nabadda gobolka iyo guud ahaan dunida, iyadoo weliba xoogga la saarayo habkii iyo tabtii ay dib ugu soo laaban lahayd wada shaqayntii deegaanada kala duwan kala dhexeeyey SSC. SSC dhinaceeda waxaa iyadu xoogga saaraysaa sidii ay u difaaci lahayd deegaanadaasi, maadaama ciidanka ugu cusla ay dul hoganayaan maanta, kuwaas oo mar uun sugaya in la siiyo amarka ugu dambeeya, iyadoo weliba si toos ah ay doonayaan in ay gudaha ugu yaacaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey uguna cuslaa, kaas oo saraakiisha qaarkood ay ku kala qaybsameen, iyadoo weliba saraakiisha qaarkood soo jeediyey in ciidanku ay sii nastaan islamarkaana ay kusii sugnaadaan jeedahooda inta laga helayo halka ay ku dhammaadaan wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale isimada dhaqanka u furmaya, iyadoo laga yaabo taasi in ay noqdaan kuwo ay kasoo dhex bidhaanto danta Somaliland, islamarkaana ka hor shaqeeya dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka iyo sidoo kale taageerayaasha kale. Mucaaradkii kusoo fashilmay Puntland wuxuu hadda u guuraya magaalada Muqdisho, halkaasoo la doonayo in feeraha looga istaago siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aan helnay ayaa muujinaya in siyaasiyiintan oo isku xiran ay wareegsadeen magaalada Muqdisho, iyagoo weliba doonaya in ay hakiyaan qorshayaal uu wado madaxweynuhu, islamarkaana ku aadan muddo kororsiga uu samaysanayo iyo sidoo kale tab walba iyo qaab walba oo xukuumaddiisu ay kaga dhabayn karto una sii wadi karto qorshayaasha ay ka midka yihiin hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kale qoriisku dhiibka waddanka, iyadoo laga fogaanayo muddo kororsi toos ah oo loo sameeyo. Balse xogaha aan helnay ee muujinaya in muddo kororsigu u goor horeba dhacay, islamarkaana goor horeba laga takhalusay habkii muddada loogu kordhin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaana isku raacay in si guud hay-adaha dastuuriga ee dalka in waqtiga loo kordhiyo, iyadoo weliba lagu darayo muddo sanad ah oo laga dhigayo 5 sano halka 4 sano hore ay u ahayd. Tabtan iyo qorshahan ayaa ah mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato, balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada gelgelay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasoo doonaya in ay tigidada u siibaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xukuumadda. Xildhibaano ayaa ka tirsan sidoo kale kooxdan kacdoon wadayaasha, waxayna kusoo guuldaraysteen dhinaca Puntland, waxayna usoo jeesteen dhinaca dowladda federaalka. Waxaa qeyb ka noqonaya islamarkaana kusoo biiraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo la doonayo iyagana in lasoo daba, sida Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo dumayo laguna soo dabayo in ay si deg dega ay kaga soo qeyb galaan wareegyada kala duwan iyo qorshayaasha loo dejiyey doorashada Soomaaliya. Hadee siyaasiyiintaasi ay kulayl badan soo saaraan Xasan Sheekh, waxaa suurtagal ah in uu dedejiyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dalka, balse inta ay maqan yihiin isla xisaabtanka iyo sidoo kale su-aal horkeenidda madaxweynaha, waxaa suurtagal ah in laga leexdo islamarkaana laga baaqsado tab walba oo lagu dadejin karay maamulada iyo sidoo kale daadejinta nidaamka dowliga ee waddanka. Waxaana taasi ay abuureysaa in muddo kordhintii Xasan Sheekh ay noqoto mid kulayl badan iyo sidoo kale daal badan loo maro oo aynan fududeyn in si deg deg ah loo dadejiyo. Ciidan kala duwan ayaana magaalada Muqdisho iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ka sheegay inaan aqbali doonin tab walba oo doorashada lagu musuq maasuqi karo, muddo kororsina lagu samaysan karo. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.